بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، maanta halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaab la yidhaahdo Kayfa caamalahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, sidee buu nebigu ula macaamilay calayhi salaatu wasalaam dadka qeybahooda kala duwan. Kitaabkan waxaa alifay nin sheekha oo daaci ah oo la yidhaahda Moxamed ban Saalix Almunajid. 1961kii ayuu ku dhashay magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Wuxuu ku koray oo waxbarashada asaasiga iyo dugsiga sare ku qaatay magaalada Riyaad. Kadibna wuxuu u wareegay magaalada Khubar ee mandiqa Sharqiya. Jaamacadda batroolka iyo macaadinta takhasuska maamulka warshadaha ayuu ku qaatay. Wuxuu wax ka bartay sheekhu cilmiga diinta culimadii waaweyneyd ee xilligaas joogtay dalka Sacuudiga. Isaga oo dhalinyaro ah ayuu wuxuu u firaaqoobay faafinta diinta iyo barista cilmiga, wacyigelinta iyo islaaxinta ummadda. Taladaas iyo dhiirigelintaas waxaa lahaa sheekhii Sheekh Cabdilcasiis Ibni Baas raximahu llahu tacaala, muftiga Sacuudiga ahaa oo mashaa'ikhdiisana ka mid ahaa, nin aad iyo aad dacwada iyo in diinta loo shaqeeyana ugu dadaalo ahaa. Sheekhu wuxuu noqday imaam, khatiib, muxaadir, mudaris cilmiga dhiga, daaci iyo murabbi. Wuxuu alifay kutub badan oo mowduucyo kala duwan ka hadlaysa. Si gaara wuxuu xoogga u saaray faafinta sunnada nebiga calayh salatu salaam iyo siiradiisa, iyo inuu dadka ku tarbiyeeyo oo uu baro ee uu soo bandhigo habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacyada kala duwan iyo munaasabadaha kala duwan. Wuxuu xoog badan geliyey shiikhani oo uu ku caanbaxay diinta inuu marsiiyo oo ku baahiyo qalabka warbaahinta, idaacado iyo telefishinno iyo satellaytyo, bogaga internetka, social mediaha iyo abka waxaa la yidhaahdo oo iyagana internetka la dhex mariyo. Wuxuu sameeyey oo aasaasay mowqic ama bog islaamiya oo la sameeyey kii ugu horreeyey sanadku markuu 1996kii, oo uu aasaasay mowqic la oran jiray Alislaamu Su'aalun wa Jawaab oo fataawo ah. Xilligaas oo khidmadda internetku aanay dadweynaha aada u gaarin, wuxuu ahaa nin dadka ka horeeya xafidahullah. Ilaa 9 bog oo kale oo internetka ah ayuu sameeyey. Culimada iyo ducaadda ayuu bogo gaargaara u sameeyey. Wuxuu sameeyey mu'asasad waxbarasho, Akademiyata Zaad Atacliimiya la yidhaahdo, oo internetka wax lagaga baranayo oo lacag la-aan ah. Sidoo kale wuxuu u sameeyey satellite fadaa'iyad, qanaat Zaad Alfadaa'iya ayuu u sameeyey oo telefishin ahaan u baxa oo satellite-ka maraya. Wuxuu qeybaha kala duwan ee bulshada u sameeyey qolo walba shaqadooda duruus iyo cilmi ku saabsan, sida dhakhaatiirta, ganacsatada, kuwa dadka u xiira, ilaa akhirihi. Sheekhan xafidahu llahu tacala marka saameyn weyn, duruusta cajaladaha ah 4500 bay gaartay. Duruusta uu tviyada iyo idaacadaha ka bixiyay ilaa 3000 ayay gaartay. Kutubta uu qorayna casharaad wey, aad bay u tiro badan tahay. Shiikhan waxyaabaha runtii ay tahay in laga xusa waxaa ka mid ah nin dadka ka horeeya xagga hal abuurka iyo khayrka inuu u hormaro. Waataan sheegnay bogaga internetka oo islaamiya ninkii u horreeyey oo sameeyey ayuu ahaa. Sidaasoo kale social mediaha iyo satellaytyada in laga howlgalo dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Cilmiga diinta inaan carabi keliya lagu faafin ee luqado badan loo bedelo, ilaa 10 luqadood ayaa boggii Alislaamu Su'aalun wa Jawaab uu ku faafinaya cilmiga oo fataawadaasi loo tarjumaya ilaa 10 luqadood oo kale. Sheikha waxyaabaha lagu xusi karo runtii waxaa ka mid ahaa cilmiga uu faafinayo iyo tarbiyadiisa iyo waxdhigidiisu shaamil bay ahayd: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalaadka, fikriga, tarbiyada, dhinacna ma uu ka tegeyn, tawjiiha bulshada.
Dhinaca oo kale, dhinac kale, duruus life ah oo dadka is hor fadhiyaan oo muxaadara leh oo kutub u akhriyaya leh oo khudbooyin leh oo noocyo kala duwan oo toosana oo waaqic ahna wuu dhigay. Duruustaas maraysa hawada oo internetka iyo satellaytyada ku shaqaynaysana dhinac buu ka waday. Dhinaca kale, anshitada uu diinta ku faafinayo ku qabanayo wuu kala nooc nooceeyey. Qaybo waxbarasho ah buu sameeyey oo intaasoo nooc leh, qaybo tarbiye ah buu sameeyey, qaybo dacwada iyo islaaxa bulshada ah, qaybo fataawo ah, noocyo kala duwan. Xagga wasaa'ilka iyo hababka iyo tabaha uu adeegsaday, muxaadarooyinku qayb weyn bay ku lahaayeen. Duruusta cilmiga ah uu dhigayo waxaa ku lahaa khudbooyinka, waxaa ku lahaa fataawada, waxaa ku lahaa kutubta uu alifayo, waxaa ku lahaa barnaamijta waxbarashada cilmiga oo uu sameeyey oo ama tooska ah ama onlineka lagu qaadanayey ama marayey satellite-ka, qalabka warbaahinta oo kala duwan, maxaan ku yidhahdaa, social mediaha iyo tadbiiqaadka ama apps-ka waxaa la yidhaahdo, intaba wasaa'il u isticmaalay bay ahaayeen. Qaybaha bulshada oo ula hadlayo wuu kala noocyeeyey, qolo walbana barnaamijyo u gaar ah, dhalinyarada, dumarka, qoysaska, dadka cilmiga barta, dadka xirfadaha iyo mihnadaha kala duwan barta, ilaa aakhiri, cidna kama tegin. Dhinaca kale, wuxuu ka faa'iideeyey culimo fara badan iyo ducaad badan inuu cilmigoodii sii faafiyo oo uu bogag u sameeyo, weliba gaar ahaan culimadii waaweyneyd. Intaa shiikha iyo juhuuddiisa haddaan kaga baxo, kitaabkan Kayfa Caamalahum Nabiyu sala Allahu caleyh wasalam uu u bixiyey waa kitaab weyn, ilaa 800 oo beyj iyo in ka badan ayuu dhan yahay. Hakani hal mujalad weeye, saddex mujalad ahaan ayaa la iigu soo daabacay. Kitaab weyn weeye. Kitaabkan shiikhu waxa uu ku soo bandhigayaa sunnadii nebiga iyo siiradiisii calayhi salaatu wassalaam, manhajkiisii la macaamilka qaybaha kala duwan ee dadka ayuu ku soo bandhigayaa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay ilaa lix baab iyo 27 fasal. Baabka koowaad wuxuu kaga hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam inta caqligale oo dhan oo jin iyo insi ah cidday ku dayanayeen inuu yahay, oo uu kaga hadlay nebigu inuu yahay oo uu cid walba oo mu'miniina u yahay ku dayasho wanaagsan iyo dhinacyada lagaga dayanayo. Baabka labaadna wuxuu kaga hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ula macaamili jiray ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka ku xeeran. Baabka saddexaadna wuxuu kaga hadlay qaybo bulshada ka mid ah oo gaar ah, sida dadka qaba xanuunada gaarka ah, dadka masiibooyinka gaarka ah ay ku dhaceen, dadka faqiirka ah, dadka hodanka iyo wixii la mid ah. Baabka afraad wuxuu kaga hadlay nebigu sida uu ula dhaqmi jiray qaybo dadka dacwadu ku wajahan tahay ka mid ah, sida qofka diinta ku cusub oo soo islaamay, qofka nebiga su'aasha weydiinaya, dadka reer miyiga ah, dadka dembiyada galay, munaafiqiinta iyo wixii la mid ah. Waa dadyow gaara si ula macaamili jirayna baab buu ka dhigay. Baabka shanaadna wuxuu ka dhigay qaybo guud oo bulshada ka mid ah si ula macaamili jiray, sida dumarka oo dhan guud ahaan, sida dadka da'da weyn, sida dadka yaryar, noocaa dadka ahna baab buu ka dhigay. Baabka lixaad shiikhu wuxuu u caqiday si ula macaamili jiray dadka wax aan ahayn, sida jinka iyo noolayaasha kale oo dhulka dul socda oo xooluhu ka mid yihiin, gaadiidka la fuulo iyo kuwa la cuno ama caanaha laga cabo, ilaa aakhirihi, iyo wixii la mid yahay xayawaanka dhulka ku dul socda ayuu baabka isagana soo geliyey kitaabkan. Marka shiikhu wuxuu xoogga ku saarayaa in uu ummadda ka dhaadhiciyo qaybaheeda kala duwan nebiga in lagu dayda ahmiyadda ay leedahay calayhi salaatu wassalaam, iyo baahida weyn ee loo qabo qofku adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu u qabo inuu nebiga ku dayda calayhi salaatu wassalaam, miraha wanaagsan ee laga guranaya ama laga helaya rasuulka ku dayashadiisana dadka uu ka dhaadhiciyo, khatarta ay leedahay in nebiga la khilaafo oo dariiqiisa laga bayro oo wadooyin kale wanaag Iyo hanuun laga raadiyo, dhibaatada ay keenayso adduun iyo aakhirana uu dadka fahamsiiyo. Intaa kadib dadka uu u soo bandhigo qaybaha kala duwan ee bani aadamka iyo bulshada, sida uu rasuulku mid walba ula macaamili jiray si loogaga daydo, inuu soo bandhigo dhinacyada kala duwan ee nolosha nebiga oo mid walba uu qudwada xasanka ku yahay, sida hogaamiyenimo oo madaxdii muslimiinta uu ahaa, taliyo ciidan uu ahaa, garsoore uu ahaa, macallin uu ahaa, maamule uu ahaa, murabbi uu ahaa, daaci uu ahaa, aabe uu ahaa, waalid, zawj uu ahaa oo xaasas uu lahaa, uu qaraabo dad la ahaa, dad uu deris la ahaa, dad ay u khidmaynayeen, dad asxaabtiisii duuduub uu maamulay. Yacni qaybaha kala duwan oo dhan, qolo walba habkii uu ula macaamilay iyo qaybaha kala duwan ee nolosha habka uu u maareeyey ayaa lasoo bandhigayaa, si qof walba dhinaca uu la wadaago uu ugaga daydo. Ninka ummadda muslimiinta maamulaya ama ciidamada muslimiinta hogaaminaya ama ummadda kale u xaqsooraya oo garsooraha u ah, ama daacigaaho ummadda soo hanuuninaya, ama murabbigaaho dadka tarbiyeynaya, ama caalimkaaho cilmiga baraya, mid walba shaqada uu hayo buu nebiga kaga dayanaya, waayo waxoo dhan buu isku ahaa. Ninkii guursada oo mudane noqda iyo zawj wuu kaga dayanaya, ninkii ilmo u dhashaan wuu kaga dayan, ninkii ilmihiisu sii dhaleen oo axfaada yeeshaan wuu kaga dayanaya si ula dhaqmayey, ninkii qaraabanaya qaraabada sida loola macaamilayo, ninkii darisli dariska sida loola macaamilayo, ninkii ganacsada ah, ninkii nin la shirkooba, nin waliba dhinaca uu ka khuseeyo shaqada uu ku jiro nebiga lagaga dayan karo ayuu kaga dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaan doonaynaa arrintaas si faahfaahsan in aynu u soo bandhigno, weliba innaga oo ku dadaalayna qodobada shiikhu soo bandhigay inaynaan wax badan ku darin ama kuwa uu soo bandhigay aan qaar ka tagna, sababtoo kitaabku aad buu u wen yahay. Silsilada taxanaha ah oo mawduucan ka hadlaysana ma rabno inay aad u tiro badato. Waxaan doonaynaa inay noqoto silsilad qofku uu inta u qasdo kulligeed dhegaysto. Waxaan rajaynaynaa in lasoo bandhigo kitaabka oo electronigana in lasoo dhigo, duruustana in internetka la dhigi doono haddii Alla idmo. Qofku marka uu darsigii dhegaysto, kitaabkiina uu haysto haddii Alla idmo. Baab walba marka macnihiisa guudna waa sheegaynaa, tafaasiisha ku jirtana waxaan isku dayaynaa inaynaan wax badan ka tegin haddii Alla idmo, wuxuu isku soo noqnoqonaya mooyaane. Waxaan ku khatimayaa hal fariin ama xusuusin oo muhiim ah. Meeshan 800 oo safxadood kitaabkani uu ka badan yahay baynu nidhi, kulligiisna dhaqankii nebigu ka hadlaya. Waxaa lasoo bandhigayaa waa axaadiis saxiixa ama xasan ah oo macmuul ah oo muctamad ah. Waa dhici kartaa hadalla aan badnayn oo asxaabtii ah in ay soo raacaan, ama culimo xadiis sharxday iyo wax saasa ereye ay yidhaahdeen aynu marmar ku darno, ama aayad sharxday, laakiin wuxuu waa axaadiistii nebiga meesha lagu soo bandhigayo. Haddaba waxaa iga dardaaran ama xusuusin iga ah, dhaqamadaas aynu arki doono wax badan baa kugu cusbaan doona oo aadan hore u arag ama u maqal ama dad ku dhaqmaya aadan arag. Waxaan doonayaa marka dadkeennu inay ogaadaan waxa halbeegga ah oo lagu miisaamo saxda iyo qaladka, xaqa iyo baatilka, sharka iyo khayrka, wanaagga iyo xumaanta, waa waxyiga Alle ka yimid oo qur'aanka iyo xadiidka ah. Wixii ay wanaag u yaqaanaan ama sax u yaqaanaan ayaa sax ah oo wanaag ah. Waxay xaq ku sheegaan baa xaq ah, waxay qalad ku sheegaan baa qalad ah. Halbeegu kaas weeye. Waxaan arrintan idiin xusuusinaya, anigoo yar ayaa kitaab naloo akhriyey caqiidada ka hadlaya. Aniguna ilmo yaroo qur-aanka iyo soo bartoo dugsi hoose iyo waxaa soo dhigtay baan ahaa oo diinta jecel. Kitaabkii qayb yar oo caqiidada ahaa nebiga lagaga warramaya alayh salatu salaam baa gadaal ka timid. Markaasaa nebiga calayh salatu wasalaam wax ka mid ah sifaadkiisii baa la sheegay.
Markaasaa waxaa hadalkii lagu daray nabiga calayh salatu wasalaam weelka cuntada laga sameeyey inuu cuntada ka dhammayn jiro, uusan waxba uga tegi jirin. Anigu ilmo yaroo reer Mudugaan ahay, weel in inta cuntada laga dhammaysta eber laga dhigo ceeb bay ragga ku ahaan jirta. Arrintii baan aad uga carooday. Nin weynoo shiikhaa noo dhigayo oo dad iga waaweyn baa casharka dhegaysanaya, laakiin aad baan arrintii uga xumaaday in meesha nebiga lagu caayayo kale ila noqoto calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga inaga dhaqankeenna ama baadiyaheenna ama magaaladeenna ama dadkeennu say u dhaqmayaan ma aha halbeegu, ee halbeegu waa wixii Alle ka yimid iyo waxa rasuulka ka yimid baa saxnimada iyo qaladnimada iyo fiicnaanta iyo xumaanta lagu qiimeynaya ma aha. Mid kaloo igu dhacdana waxay ahayd anigoo markaasi nin weyna oo diinta wax ka barta oo wax akhrista ayaa axaadiis baa markaa baran jira. Saxiixulbukhaari baa naloo dhigayayo. Markaasaa waxaa yimid xadiis la yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel buu intuu yimid meelaha qashinka iyo lagu soo daadiye ah ayuu nebigu isagoo taagan buu ku kaadsha calayhi salaatu wasalaam meel asturan. Marka aad baan uga naxay, yacni kaanahu anagu dee dhaqankeen waxaan jirnay istaaggu ku kaadshaa, gaal istaagga ku kaadshoo kale dhihi jirnay. Marka dabcan ragga shuraaxda xadiisku hadallo badan bay ka sheegeen, laakiin maqsuudku waxa weeye nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii waynuna soo mari doonaa haddii Alla idme, marka uu xaajadiisa u baxaya aad buu u fogaan jiray ilaa uu dadka qarsoomo, markaasuu haddana meel qarsoon tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu xaajadiisa ku gudan jiray. Dhaqankiisu saasuu ahaa. Laakiin maantay xadiiskan baa naloo soo wariyay, xadiisku waa saxiix. Marka ma caafimaad ahaan bay sidaasi dan u ahayd, ma inay bannaan tahay buu oo laga wariyo buu ummadda tusayey, ma ujeeddo kalay ahayd, isagaa yaqaan. Laakiin waxa uu sameeyo waa wax sax ah oo inaguna inaan ka faana aan la inoo ogolayn. Waana arki doonaa waxa Nebi Moxamed sameeyey, cidday la fool xumaadaan ama ka faanta waa nin dariiq kala haya. Ta kaloo igu dhacda waxay ahayd iyada oo la dhigayo ruqyada iyo waxaas dadka in lagu tufo ayaa nin la ileeyey oo suuxay baa nebiga loo keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaad ku tuhmaysaan? Saa la yidhi, hebel inuu ileeyo baa lagu tuhmayaa. Hebelkiibuu intuu u yeeray buu nebigu hadalka ku adkeeyey, wuxuu yidhi, muxuu ninkiin walaalkiis u dilayaa? Markaad wax ku cajabgeliya aragtid maa baarakaysid oo baaraka Allahu iyo maasha Allah maad dhahdid. Wuxuu yidhi, u weesayso. Marka ninkii baa weesaystay, weysadiisii baa la qaaday, ninkii baa lagu daadiyey oo moog hal mar buu biskoodoo ka boodi. Annagana niman dhallinyaraha oo kitaabo caqiidana akhristay oo khuraafada iyo waxyaabahaas in la iska ilaaliyo baanu ku tarbiyaysana. Marka xadiiska marka laakiin nin weynoo dee cilmiga wax ka garanayaan ahaaye, wuxuu inuu xadiis yahayna waan garanayaa, in sida saxdaa xadiisku suu sheegaya ay tahayna markaas waan garanayaa, oo sidii markaan yaraa xeeradii baa nabigu dhammaystay aan uga caroonayo uga caroonmayo. Laakiin waxaan idhaa haddaana nin weyn oo axaadiista wax ka bartay ahayn oo waxaan inuu xadiis saxiixa yahay aana ogeyn, waxaan odhan lahaa khuraafo weeye, waxaa nabiga been baa laga sheegaan isdhihi lahaa. Marka adiga halbeegaaga ma aha wax lagu eegaya, waxaa lagu eegaya arrintan Ilaahay ma yiri, rasuulku ma yiri calayhi salaatu wasalaam, intaasaa lagu qiimaynaya. Marka waxaan rajaynayaa dhaqankeennii aynu hore u wadanay wax badan oo ka mid ah baad meesha ku arki doontaa oo diinta aynu ka barannay. Wax badan oo aadan hore u aragna waad arki doontaa oo ama aad maqashay laakiin aadan ku dhaqmi jirin oo la raba hadda inaad dhaqan u bedeshid. Waxaad kaloo arki doontaa wax aadan arag, maqal, kuna dhaqan. Waxaan u baahannahay inaan baranno oo fahamno oo hadda dhaqankeenna uu ka mid noqdo aan rasuulka kaga dayano calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu kitaabkaas inoo barakeeyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo gudbintiisa iyo inaan dadka ku rabayno oo aynu barno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala inuu camalkeena khaalis ka dhigo oo ina ka aqbalo oo ina ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.